Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, Sharmaarke Axmed Maxamed Geele, iyo dhammaanba saraakiisha kala duwan ee isla hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa waxay maanta gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ka bilaabeen mashruuca madax taabashada, tayeynta iyo tirinta shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana si rasmiya maanta loogu daafuray Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland. Waxaana tirinta shaqaalaha maanta lagu bilaabay dhammaanba mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ee gobolka Awdal. Kulankaasi oo uu kasoo qayb galay barasaabka gobolka Awdal, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha iyo sidoo kale saraakiisha kala duwan ee isla hay-adda shaqaalaha Somaliland. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa waxa uu sheegay.
Howlahaas si wanaagsan bay noogu bilowdeen saakaba. Waxaanu doonaynaa guddoomiye oo guddoomiyaha gobolka, degmooyinka kolley markaan tegayno waynu sii wada tashan doonaa. Tuulooyinka markaan tegaynana madaxda degmooyinka lala sii tashan doonaa. Qorshuhu wuxuunu sheegay, insha Allah rajeynaynaa in muddo 10 maalmood ah amba wax ka yar ay hawsha gobolka Awdal kusoo dhammaato.
Dhankooga iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay.
La iska eriyaana ma jirto, wax layska qorayaana ma jirto. Shaqaalihii noo qoraa unbaa la tayeenayaa. Wixii ku jiray ama ka maqnaa meesha layska qaadanaya waa laga saarayaa. Wixii xaq u lahaa shaqadoodana waa la siinayaa. Qof waliba darajadiisa. Waa arrin Ilaahay loogu shukri noqo runtii. Waa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha iyo hay-adda shaqaaluhu sidan uga soo shaqeeyeen. Shaqada dambe ay qabanayaan waanu isku berber taaganay.
Axmed Derya Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.
Ugu dambeyna guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, Sharmaarke Axmed Maxamed Geelo, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Hawshani waa dib u habaynta shaqaalaha dowladda. Markaynu dib u habaynana, horumar waxa ay higsanayaan oo dhan bayn gaadhsiin doonaa. Markaasay qarankeena iyaguna horumar gaadhsiin doonaan. Bini aadanka guusha ay jecel yihiin waxa gaadhsiiya dadkooga. Dadkii baynu habaysanayna si qarankan u guulaysto. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Howlqabadkaasi wuxuu ka bilaabmi doonaa Boorama, Lughaya, Saylac, Baki iyo degmooyinkan markaa u aragnay inay muhiim tahay oo shaqaale joogo inaynu ka daba tegno. Waxaynu hubin doonaa saraakiisha caafimaadka ee wasaaradaha iyo xarumaha ku sugan, macallimiinta iyo iskuullada ay joogaan, baahiyaha gaarka ee jira, maxaa dhibaato shaqaale oo jirta, arrimo badan oo maamul iyo kuwo qofeedba intaynu hawshan ku jirno baynu ogaan doonaa.